Aniga isaga Qays iyo Leyle intay dhaaftay kalgacaylkiina biyo dhigay baa hadduu igu yidhaahdo xataa maanta saa ii eego ha iga jeedsan, xataa kama jeedsanayo. Jacaylaan soqon weligay ismaana odhan kac iyo kuf iskumaanaan qaban weligii bishii wataa iyo maha iskumaanaan qaban.
Maasha Allah, hee.
2 sano kadib halkii anoo jooga, Cabdiqaadirow, oona 30kii sana intaas qabnay waxba ayna ka dhignayn, ayaa waxaan ku idhi hooyadii waxay ka keentay baadiye gabadh abtigii dhalay.
Haye, maasha Allah.
Markay baadiye ka keentay ayaa u yeedhay isaga, waxay tiri, "Gabadhan baan kuu guurinayaa."
Hee.
Wuxuu yidhi, "Hooye, gabadhan ma rabo. Gabadh baan qabaa, gabadhaasaa hooye macaan ayaan anigu weligay qabaya, gabadh kalena ma rabo."
Haye, hablaha, hooyadaas miyay khaldanta mise saxsan tahay? Hooyo kasta waxay jeceshahay inay aragto ubad uu dhalay wiilkeedu, maadaama 30 sano ku dhowaad aad wada joogteen, 30 sano, haddii wiilkeeda u guurinaysa, Ilaah baa idinku dhaariyay, ma khaldan tahay? Markaynu hinaasaha iyo waxaasoo dhan ka nimaadno, ilaa adigoo wiilkaaga waxaad jeceshahay inuu ku dhalaa, moogtahay, ood ay tiraahda, moogtahay. Haye.
Waata waxaan ku yidhi islaantii waata tiri, Tolkii mee? Tolkii oo maxaa idinku dhacay? Maxaad wiilkayga ka eeganaysaan? Wiilkaygu wuu sixran yahay." Ani isaga isku tol baan haya.
Haye.
Wiilkii inta laqa qabtay, Cabdiqaadirow, macaan buu qabaa, naqaskaa haya, inta laqa qabtay yaa wiilka la xidhxidho, guri lagu xidho, quful la saaray.
Haye.
Marka quful la saaray ayaa sameecada waaweyn laga shiday meesha, qur-aan baa gawda ku haya wiilka.
Haye, maasha Allah, hablo waxay soo wada qoran hooyadaas way saxan tahay. Allah ha idin barakeeyo, ku soco.
Waxaa dhacday wiilkii baa qol inta lagu maxbuusay oo la xidhay oo lugtii laga xidhay baa qur-aan la saaraya.
Haye.
Waan tegay, waxaan tegay saldhigga booliskaan tegay. Saldhigga booliska markaan tegay waxaan u wacay boolis, waxaan ku idhi, "Ninkan waan isjecelnahay, waa odaygaygii, intaa oo sano, sanadkii 30aad baa noo socda, waxaa lagu haystaa gurigaa loogu xidhay naag guurso, taasaa laygu haystaa." Askartii gaari bay igu qaadeen, meeshii baa la tegey. Ninkii oo guri ku xidhan oo qur-aan gawda lagu hayo, askartii markay arkeen bay dib u kala tegeen. Daaqadii baa laga furay. Waxaa yidhi, "Walaal, ma miyir qabtaa?" "Waan miyir qabaa, waxba ma qaba," buu yidhi. Silsilada lugta waxaa kaaga daran intuu meesha dhiigtay ayay malaha laba jeer buu gundhiyo, way dhiigaysaa meeshii.
Haye.
Silsilada ka fur baa hooyadii baaba kasoo saartay qoorta, maaragtay, iyadoo silsilad weyn ku qabtay soo bixistay, way ka furtay furihii. Wuu fadhiistay. Waxaa la yidhi, "Naagtaada ma rabtaa?"
Haye.
"Waan rabaa," buuri, "qofaan iyada hayna ma rabe, guursay igu qasbayaan. Anna guur ma rabo.
Haye.
Noloshana waan fahmi lahay. Wax alla waxaan sameeyana garan maayo."
Haye.
Waxaa lagu yidhi islaantii, "Ninkan naqaska qaba ee macaanka qaba hadda iyo tolkii haddaad mar dambe intaad u timaadaan guri kusoo xidhaan, intiino dhan waa ladin xidhaya, ogaada."
Haye.
Cabdiqaadiro, waan daalay. Nolol raaxale ma haysto, yacni waxaan ka daalay nafsiyan baa u daalay, si walbaan u daalay. Waxaan kuri, "Macaane, islaanta soo ma doonaysa inaad guursatid?" "Haa," buu yidhi. Waxaan kuri, "Ma ku qancaysa haddaad guursatid islaantu?" "Haa," buu yidhi. Waxaan kuri, "Guurso."
Maasha Allah, maasha Allah, samuurada ka dhiga. Ugu dambayn odaygeedu way u guurisay. Ku soco.
Wuxuu yidhi, "Ma guursanayo hadduu cirku xaggaa kasoo rogmado."
Haye.
Islaantii markay waxba iga qaadi weyday, waxaa la yidhi ma guursanayo hadduu adduunku isrogo. Iyadoo waxay ii timi islaantii ordaysa, labada lugood bay qabtay, way oyday. "Hooyo, wiilkayga xaafadoo dhan baa lagaga sheekaystaa. Hooyo, wiilkayga xaafadoo dhan baa lagaga sheekaystaa. Hooyo, wiilkayga ii fasax." Iyadoo bartii islaantii igu dhagan le, "Hooyo, dhulka ka kaclee," buu soo galay.
Haye.
Waa kabaan kuuri, "May maqashaa macaanow? Gabadha hooyada ku hayso guurso.
Haye.
Gabadha hooyadaa ku hayso guurso."
Haye.
Wuxuu ihi, "Hooyo, waxaad u qaylinaysaa maanta 30 sano ku dhawaad, soo guursa ma aha?" "Waan guursanayaa hooyo gabadha." Haye.
Haye.
Islaantii farxad. War waxaan ku idhi meherkii laba neef oo geel ah, laba awr oo baarqab ah inta la qalay Kurus iyo bariis iyo hilib saa la isula dhacay, oo tolkii ay xidheen laba hoteel, oo ducadii ninka dhabarka sidii looga garaacayay tiimbisha lagu riday, oo waxaan ku lagu arooskii adduunka la isugu yimid, oo gabadhii dahab meel walba laga suday xaasinimo.
Haye. Haye.
Habeenkii waxaa loo sameynayay isaga. Anigu tigidh baan goostay meherkiisii, waan u sheegay inaan tigidh goosanayo, waan iska baxay. Waxaan tegay magaalo yar aada u shidan oo noo dhaweyd baa iska tegay, hotel baa iska degay.
Habeenkii arooskiisu dhacayay?
Habeenkii arooskiisi wixiisu dhacay hotel baan tegay.
Xaaladaadu si ahayd markaa?
Xataa anoon rabin inaan ooyo, markaan tukanayo ilintu way iga socotay. Ilinta aniga waxaan xukumo ma ahayn, qalbigayga qushuucsanaa oo ooyayey.
Haye, adoo tukanaya?
Anoo tukanayo qalbigayga ooyayey.
Haye, maskiin.
Waxaan iska ooyo, iska ooyo, iska ooyo, iska ooyo. Farmasiigaan tagay, waxaan ku yidhi kinin hurda ma jiraa? Haa baa laygu yidhi. Kinin hurdaa la isoo siiyey, xabad kinin hurdaan iska laqay. 2 cisho ayaan qof hurdo ku jira. Labadaa cisho meeluuna iga raadinin magaalada ma jiro. Inaan baxayna waan u sheegay, wuu isiloobay.
Haye.
Gabadhii wuxuu diiday inuu koolka qabto, guriga ugu galo. Guursaada tiri bes.
Haye.
5 cisho kadib baan soo laabtay. Markaan soo laabtay wuu ii yimiday. Maxaa kugu dhacay? Wuu igu dul ooyay, labada lugood buu iga qabsaday. Noloshaydii baa tahay, waad ogtahay in waxaan islaanta maan ku qancinaya, waalataan ka cabsaday. Aduu maan keligay, aduu maan ku arkaa sawjadaydii, noloshaydii baa tahay, qalbi waan ku jecelahay, qalbi I love you. Waxaan ku dhahay waan ku jecelahay, ii warano xaalku ma dhagdhag baa? May, waan diiday inaad i amarta mooye, waan ku amray, orod baan iri.
Haye, maxaad ku amraysaa markaa in kool ka qabto?
Marka waxaan jiraa 40 iyo waxaan jiraa iyo 4 sana jiraa.
Marna ninka gaari ma jiraa?
Wuu baxay, wuxuu iska tegay meeshii. Toddoba bax aroos baa, toddoba bax buu adigu toddoba galay. Toddobadii markuu galay, Cabdiqaadirow, maxaan ku dhahay, hooyadii waxay tiri 20 cisho gabadha la joog.
Haye.
20 cisho la joog bay tiri. Waa yahay buu yihi, 20kii cishuu la joogay. Ana waxaan ku la joog, dhib male.
Haye, saad u noolayd markaa 20-ka cisho, maadaama 30 sano nin kale la noolayd oonad keligii seexan, saad u noolayd? Maxaad qaban jirtay? Ma isla hadli jirtay? Maxaa kugu dhacay?
Waxaan samayn jiray markaan waan ka shaqadii waan kasoo fasax qaatay, guriga iska joogaa. TV baan shidanayaa, filim baa ii socda, filimka maba maqla wuxuu sheegay.
Waad maqan tahay.
Filimku waa ii shidan yahay, laakiin wax alla wuxuu ka hadlay walay kate.
Haye.
Wax alla wuxuu filimkaas sheegaya ma maqlayo. Sida qof maqan oo kalaan ahay, ma joogo, waan ooyayaa, waan qaracnahay. Waxaan is leeyahay laabtaada yarayda macaaneyd bay ku jirtaa naagtii. Fikir baan ku maqanahay, ma joogo. Haddana waxaan niyadda Ilaahay baan ka baryay, niyadda maaragtay baa qabooji. Marka mucjisaa dhici doontay, dhegeyso.
Haye, bal gabadh kastayba waxay in yar daqiiqad yar sawirtaa, gabadh kastayba idinkoo iga raaliya, odaygiiniyo caawa aroosa iyo idinkoo sariirta ku dul fikiraya, xaaladdaa ba daqiiqad ma geli kartaan mise waxaad sawiran kartaanba maaha? Yaa daqiiqad waxaad sawirataan xaajigii iyo xaajiyad kala laabta ay kaga jirto iyo idinkoo keligiin xaalad Ilaahaydii kuma keeno, laakiin Ilaahaydii kuma keeno. Haye.
Cabdiqaadirow, wuu ka soo baxay arooskii, waa ii yimiday, guriga igu yimid. Markuu ii yimid isagoo maaragtay dee noloshiisa habi tahay wuu ii yimiday. Intaa maalintuu isoo wacaa, galabtuu isoo wacaa, daqad daqad buu isoo wacaa. Waan fiicanay baan ku idhaa, dawadaadii ma qaatay baan ku idhaa, dawadeedi waan qaatay macaan bii gudaadaa, waan fiicanay alxamdulilah. Sidoo kaleeta markuu duhuradii kale cunto ii keenaa, takeaway uu suuqa kasoo maray, wuu ii yimaadaa. Maantana wuu ishuminayaa meel walba, adi booskaaga qof qaadanaya male, noloshaydii baa tahay. Waxaan kul wax walba ii sheegay.
Haye.
Cabdiqaadir oo 3 bilood markuu reer isagoo 3 bilood reer leeyahay, anigana waxaan kuri waxaan is leeyahay waxaa noqda dadka maaragtay markay fikiraan cuntada cuna, maaragtay markay stress ku dhac cuntada cuna.
Dadka marka stressaan cuntada cunaa baa tahay?
Ayaa noqday.
Igamaba degaba aniga cuntadu, igamaba degaysaba hadduu wax igu furan yahay, iguma furaayo. Ma wax ma cuntaan, guys?
Haa, Dadba dad baa stresska cunto ku cunay.
Dadkaasaa tihin. Macnaha Waaba dad mucjisaaba dadkaas. Haye.
Waxa dhacday cuntada meelay ka maraysaa ma garanay, waa la cunayaa, meel laga maraya garamaysi. Waxa dhacday in anigii maaragtay aan waxaan leeyahay Halow, maxaa kaa qaldan? Calooshan maxay kula buuran tahay? Calooshan waxaan ka dareemaya dhaqdhaqaaq.
Haye.
Caloosha ay dhaqdhaqaaqaysa isle qaraskan kuu kacsan maxay tahay? Maxay caloosha hoos kula dikaamaysa? Dhaqdhaqaaqan muxuu yahay?
Adkaata. Haye.
Waxaan kuri calaamado lagu garto qofka maaragta dee xaaladaasna ma arag. Dhakhtar baan tegay, computer saar baan kuri, waxaan u malaynayaa inuu gaardilaan biyo igu jiro, gaardilaan biya igu jira. Marka dad badan oo gaardilaan biya laga soo saaraa, gaardilaan biya waxa la dhahdaa waa gooryaan weyn adoo mas camal noqda caloosha.
Haye, maskiintu ma uur naxdintii uur ku qaata. Dumar badan waxaa jira dhowr iyo 30 sano, 20 sano intay uur qaadi waayeen, habeenkii iyadoo lala joogo xaajigeedu uu sheegay inuu gabadh kala guursanaya, naxdintii uur qaadayba. Ragow taa ogaada, dumarku laga yar nixiyaa nixitaankaa markaa hawlaha qaar baa furmaya. Maasha Allah, ku soco.
Dhakhtarkii wuxuu igu yidhi waxaad leedahay uur 4 bilooda. Saasaan u jeedsaday, computerkaan eegay, mise dhaqdhaqaaqaaban ka dhaxankaaba.
Haye.
Shib baan idhi, cidna uma sheegin.
Haye.
Masaajid baan soo maray, nin masaajid lacag u ururinayaa soo maray jidka. Ilaahay qofkii masaajidka qabyadaa lacag ku darsada, ilaahay qofkii masaajidka qabyada lacag baan ku darsaday masaajidkii. Wuxuu ii ducaynayay masaajidka ilaa intaan ka libdhayay.
Maasha Allah. Haye.
Gurigii baan tegay. Allahuma laka alxamdu xataa tardaa, walaka alxamdu idaa radayt, walaka alxamdu bacda rida, walaka alxamdu calaa kulli xaal.
Haye.
Waxaan bilaabay duco, waxaan bilaabay inuu Ilaahay subxaanahu watacaala kun fayakuun yahay oo Allah wuxuu qoro marna aan ku seegaynin.
Haye.
Farxaddayda lama soo koobi karo, meeshaan maraya shucuurtayda lama dareemi karo, cidna waxba uma sheeganin.
Haye.
Markuu ii yimid waxaan ku yidhi, macaanow, hal baan kaa codsanayaa. Waxaan ku yidhi, sow aniga koolkaygii naa kale lamaad aadin?
Haye, thank you really. Haye.
Koolkaygii sow naa kale lamaad aadin? Waxaan kaa codsanayaa muddo 5 bilood ah inaadan aniga wax kooliga i weydiinin.
Waa kow.
Maxaa dhacay? Maxaa ku dhacay? May habay weydiinay muddo 5 bilood ah, soo kuumiya inaad guursataa hadee anaa markayga ii yeel.
Haye.
Waayahay buu yidhi.
Haye.
Maanta oo dhan waa maraan isgodayo, calooshayda aan qarinayo, waxaan dadka uurka keliyaha ku qaadaa noqday. Waxaan kor bish toddobaad baan galay, bishii sideedaad baan galay. Wuxuu iga yaabaya ninkan farxaddayda, wax iga maqanba ma jiro. Waxaan leeyahay gabadha igu saara markuu baxayo dan iyo muraadba, farxaddayda adduunya lama qiyaasi karo.
Haye.
Dhakhtarka wuxuu igu yidhi markay foosha ku qabato imow. Anu dhakhtarad baan marka waan garanayaa dhakhtarka, markay foosha ku qabato hore lagagama ordo.
Haye.
Isagoo gabadha kale isbuucay ku qornaa uu gurigeeda yahay ayay foosha i qabatay. Markay foosha i qabatay waan iska adkaystay, adkaystay, adkaystay. Dhakhtarkaan tegey, maryahaygaan qaatay, waxa iga shoobinkayga mar horan diyaarsaday, waan soo umulay.
Haye. Iyadoo lagu ogeyn.
Hal qofoo faamilkiisa iyo faamilkayga og ma jiro. Faamilada waxay igu naceen ba ilma la'aanta. Qofba iima yimaado, laawa xagga hooye ka socdaa ii yimaada, laawa xagga aabba ka socdaa ii yimaada, cidnaba shaqayguma le.
Cidba kuma soo booqataba.
Cidba ima soo booqato, telefoonka ama cidbaba ima timaado. Aniga waxaan kuleeyahay waxaa laigu nacayba dee dad la'aanta laigu nacay.
Subxaan Allah, taas ma fiicna, taas wax fiican maaha in qofku
Walaaladay guryahay leeyihiin, meel kaley degan yihiin. Hooyadayna waa ruux weyn, anuun baa telefoon kula hadla. Haddaan u taga xataa waxba igama dareemayso, keliyahan ku qaaday, waana isgodaya, xijaab dallado haafana waan xidhanahay. Ilaahay wuxuu igu irsaaqay bahal wiil ah oo aad u qurux badan. Saan isu lahaa fooshii la sheegayay baad sugaysaa baan dhalay.
Haye.
Haddaad aragto qof jiifo oo kale mindhicirka ay garaacayo iyo ma soo kici karay iyo allasimaha waxaa la qanruurti gacalaa hiraahirtee, anigu farxadda ilmahan ku faraxsanay xataa xanuun ma dareemayo.
Haye.
Horey baa waxaan ku idhi, habeenkii baa dhakhtarkii ku bariyey. Waagii markuu bariyey ninkii doctoorka waxaan ku idhi cidna umaan sheeganin, laxay dhamaan iska bixiyey, neerskiiyo dadka imanaya caawinaya ilmahayga. Waxaan ku idhi habeenkii biyo yar, kadibna Ilaahay baaba caanaba ugu soo ridayba maaragtay, caanii baan siiyey, waan labistay, taxi baan u yeedhay. Maalintii dambe casarkii haddaba dhakhtar kusii jira waan diiday.
Gurigii baan tegey, ilmaha iga dhabta saan ugu haysta, Cabdiqaadir, dhabta ugu hay waagu bariyey. Xataa sariirta anoo fadhiyaan seexanayay, maan jiijiibsan jirin.
Hay, armaa lagu dhahdaa xagaa ka soo xada ku soco.
Waxa dhacday maalintii sideedaad aniga oo bahal wiil saa dhabta ugu haysta buu ninkayga irida kasoo galay.
Acuudu billah, waa u naxayaa, waa u dhimanayaa markaasi. Hee.
Wuxuu igu yiri, oo maxaan maanta ilmaha kaaga tegey?
Hee, wacalaykum salaam, soo dhawaa. Hee.
Maxaa ilmaha kaaga tegey markuu yidhi baa intaan saa usoo bixiyey, mataqaanaa, ibtii baan caanihii ka tuujiyey, ibtaydii dhay caanihii ka siiyey.
Yaa.
Ibtii baan dhay caanihii ka siiyey.
Acuudu billahi min ashaytaan, war ku rushaysaa.
Waa ka naxay. Allah, ma uur baad leed iga qarinaysay? Ma uur baad lahayd? Ma uur baad iga qarinaysay? Waa ka oohin, dhulka dhacay, sujuud. Maxaa saa igu gashay? Maxaa? Waa ka ooyey, waa ka qaracmay, waa ka waxaan kuri baroorka la fadhiistay. Waa ka yidhi, maxaad iga qarinaysay? Maxaad iga qarinaysay? Anaa ku yidhi, dee Ilaahay baa irsaaqay baan ku yidhi. Ilaahay soo kun fayakuun, ma naa kalaad guursatay, ana Ilaahay ilmo igu irsaaqay.
Sugay, sug shakira, caanaha weji nagaga daa, siska masaxne daaya caana kuuda dhay.
Waaba de jawaabtiisii waan kaa qarinayay iyo aniga ma dhalinayo waxaas maxaaba keenay? Jawaabtii oo saxan siiyey bay kaga siiyey.
Hee.
Waxaan ku idhi waa ka qaracmay, waa ka baxay, waa ka aniga ku idhi dhegeyso.
Hee.
Qof islaama uma sheegi kartid baan ku idhi.
Hee.
Miyuu yeelayaa dee? Intuu soo qaaday intaasoo neef oo adhiya uu qalay, waa idinka qarinayay buu ku reerkoo dhan, wuxuu ku waa idinka qarinayay.
Hee.
Waa ka waxaan ku idhi reerkii ku wada yiri maaragtay, waan idinka qarinay, gabadheedii wiil bay dhashay. War ducada, war waxaan ku idhi magaca la magacaan u bixino, magacyadoo dhan buu nagala qiimo badnaaday.
Hee, wacalaykum salaam Asma, soo dhawow. Hee.
Markaasaan u bixinay magacii suubanaheena salawaatullaahi calayhi wasalam, Maxamed Amiin.
Calayhi salaatu wasalaam, calayhi salaatu wasalaam, calayhi salaatu wasalaam. Ilaahu maciise naga dhig.
Caani baa kusoo gaadhay, miyaa iska tiraysaa?
Hee, haya.
Waxa dhacay waa anaga waxaan ku ihi farxad waata hooyadii soo oroday. Aniga ku ihi halow, ilmahayga ma taaban kartid baan ku ihi hooyadiis.
Ya.
Hooyadii waxaan ku ihi ilmahayga ma taaban kartid.
Taas waa qalad. Sodohaasaad ugu odhan kartaa ilmahayga ma taaban kartid.
Laba tallaabo dib u deg baan ku idhi. Soo ilmuhu maa doonay wiilkaaga naagtaad ku dartaa ha kugu dhasho.
Ya.
Naagtaad ku dartay ha kuu dhashaan ku idhi, anigu ilmahayga ha taabanin.
Waa khaldan tahay guys, maynay khaldanayn. Sodoha waaba ayadiisaad ugu odhan kartaa. Ku soco.
Waata tiri balaayaha u dhasho, balaayaha u dhasho, adaaba xaq ku lahaa marka horeba. Balaayaha u dhasho, yay u dhalaysaa? Maana ii dhalaysaa? Shaqo kuma lihin. Balaayaha u dhasho, waxay u dhalaysaa waxba igama gelin. Hooyo, hooyo macaaney, waxay u dhalaysaa waxba ma dhashada iga daa warkeeda. Gabadhii bay gashay inay u kala tiriso. Hooyo macaan, waxba igama gelin hooyo, kanaabad arkaa oo noole, maxaa iga galay dhasheeda? Hooyo macaan, aniga iska daayay, aniga dhabta u saaray.
Hee.
Dhabta markaan u saaray waad islaantii farxad meelay isgeysa weyday. Hooyo, hooyo, ilmihii bay ku dhegdhegtay, Maxamed Amiinow hooyo, Maxamed Amiinow hooyo.
Hee.
Waxaan ku ihi farxadayadii de waxay isku xidhay cirka.
Hee. Ma islaantii maadka kaga siin dhay mise islaanta dhay kagama siin?
Cabdiqaadir.
Ninkuma dhay kaga siisa miya adigu? Ninkuma rusheynaysa?
Haa, may kagabasa islaanta u dhiibay. Waa ka waxaan ku idhi gabadhii wuu u tegay, wuxuu ku ihi ma uur baad leedahay? Gabadhii uu guursatay tiri maya. Wuxuu ku ihi walaalo, anigu laba reer ma karayo, lacagtana qaado, intaad haysatana qaado, waad furan tahay. Xaal iyo xaal iyo xumayna wuu siiyey gabadhii.
Hee.
Gabadhii buu xaal iyo xumayn siiyey Cabdiqaadirow. Markuu gabadhii xaal iyo xumayn siiyey oo waxaan ku ihi qaadan la'yahay ilmaha yar habeenkiina isaga haya, habeen aniga isaga waan isla soo jeednaa, hadduu ooyo waan isla qabanaa, axfaayada iskala bedela, kareenka u wada mariya, u riix riixa, waa isla haynaa aniga isagu.
Hee.
Aniga isaga 12-ka maanta ilmaha yar baa isla haynaa, koolkooliya, xagga dhiga, xagga u qaada, xagga dhiga, muruq baa galay baa la yidhi, maxaan kula figis u mariya, sidaa u qaada, sidayda 12-ka maanta caawa ilmaha yar baa haynaa.
Hee.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala wiilkayga yaraa uu Ilaahay noo daayey oo waxaan ku idhi 40-kii ka baxay, dee noloshii noo macaanatay, ninkaygii hore aan jeclaa iisoo noqday.
Mu furay gabadhii?
Fur oo xaali xumayna wuu bixiyey.
Bal hadda gabadhaas maan laga gelin xaq, maan laga gelin? Ilahay baan ku dhaariyay, dumarka Soomaaliyeed ama hablaha Soomaaliyeed ee sharafta badan leh, gabadh baa nin baa loo guurinaya, berina waa la laxanaya, iska fur. Yaa bal adigu waxaa iska soo qaada adigoo gabadhay inta nin lagu guuriyo berina le iskaga tag sii neef xoolaa. Yaa sida Cabdikariinka inuu caawa wareysan doono 48-ka saacadood qabsaday inuu gabadh soo xareysanayo. Waa jiib gabadha nin uu sharad ku galay 48 saacadood baan gabadh keensanaya, dhac waa guursanaa. Guurkooda horta Ilaahay u barakeeyo. Arooskaana caawa waynu wareysan doonaa hadduu Ilaahay dhahdo. Cuud iyo dictoorkiina arooskooda waa sugaynaa caawa. Aroosyo badan bayna sugaya. Kofeyga iyo shaaxa iyo saloolka soo qaata. Ku soco.
Waxaa dhacay farxad, farxadayda lama soo koobi karo. Waxaan ku idhi islaantii waa tiri, "Hooyay cafi." Waxaan ku idhi, "Wixii aan qalad kaa galay, hooyay cafi." Muxuu kuma qabaan ku idhi. Hooyaday farxad ayay meel iskiisa weyday. "Akhiiran hooya, Ilaahay wiil buu kugu irsaaqay. Akhiiran hooya, Ilaahay wiil buu kugu irsaaqay." Cabdiqaadir oo sidaadii aan 40-kii uga baxayba lootari baa xereeyay haddana. Ilaahay soo qaadir maaha?
Haye, maasha Allah.
Laba gabdhood oo mataana ah ayaan isla sanadkii gudihiisii dhalay. Labadaydii gabdhood ee mataanaha ah anigoo haysta iyo wiilkaygii oo waxaan kuli farxadda iga qasnayn ayaa maalin dambe waxaa laygu yiri dhakhtar baanta, waxaa laygu yiri uur baad leedahay. Dee annagoo faamili buuxa noqonay oo waxaan ku idhi dadka ay wada yaaban yihiin, laleeyahay, "Maasha Allah, tabaaraka Allah, wallaahi waa cajiib, 47 sanay ku dhashay, maarata ilmihii afraad caloosha ku wadaa, Ilaahay baa ku irsaaqa." Islaan kasta igu dayanayso. Aniguba gabadhayda ugu yar waxaan ku dhalay 50-kii oo sanad dhiman baan ku dhalay. Islaami oo dhan waa caadi weeye. Anigu ilaa hadda yaa hadda nin baana doonaynin, islaamiyad wada ciraystay, nin baanan doonaynin. Haddaan maanta nin guursado waan dhalaya, waan hubaa, yaa waan dhalayaa balahayo. Oo waxaan ku idhi xaafadii aan u noqday oo ninkayga waxaan ku idhi, "Kaal iska arag, maasha waxba naga maqnayn." Ayaa waxaan ku idhi islaanta xaj sodohda iyo xaj bay aaday, way soo xajiday, biyo samsam iyo adduunya noo keentay. Xajka iyadoo iiga soo ducaynaysa iisoo duubtay. Cabdiqaadiro, ninkayga sidaa isku jecelnahay, wax dhiba Ilaahayna ma dhex keeno. Caruurtaydii uurna waa leeyahay, tim adkaati waan ku xidhanahay, aad baa idin jeclahay. Sheekada halkaasi kusoo dhamaatay, waan idin salaamaya.
Maasha Allah, maasha Allah. Sheekadaas waxay ku saabsan tahay yaa waxaana ku socotaa hablaha weli aan caruur helin ee niyad jabay. Ha niyad jabina, Ilaahay ubad uu idin siin karaa xilliga Ilaahay uu doono ee uu idiin qoray. Hablaha aan weli caruur helin u duceeya horta kow waa marka koowaad. Dadka isku fiican ee ehelka isku fiican in Ilaahay cadowga ka ilaaliyana u duceeya waa marka labaad. Marka saddexaadna irfuurnimadeedu ka daaya dadko. Marka sheekadu jacayl tahay, maasha Allah iyo tabaaraka Allah iyo ducada ilaa inta adkaanaysa sugaysaan mogtiin yaa leed ku dhufay. Soo dhawaada mar kale caawa iyo caalamka. Caawa waxaan rajeynayaa inaynu waqti qurux badan wada qaadan doono, sababtoo ah sheekadii xalay ee aadka u adkeeday mar kii dambe laga sheekeynayey, waxaa dhacday in dad badan oo sheekadaasoo kale ay ku dhacday, sheekooyin aada u adag ay ku dhaceen, ay xalay nala soo xiriireen. Waxaan rajeynayaa in habluhu ay kasoo qaadeen sheekooyinkii. Ugaaso inay kasoo qaadaan rajeynayaa, oo iyaduna hadda si toosa laynka ugu jirta. Faaduma inay kasoo qaadaan rajeynayaa. Shakira oo sheekadaa quruxda badan inoo soo gudbisay, wax Ilaahay uga barya inuu Ilaahay Jannatul Fardowsa u geeyo, caruur ay saa u qaadana oo Ilaahay siiyo. Hal marna Shakira u duceeya inuu Ilaahay siiyo ilmaha ay ubadka halkaa ku qaado sinta ay hooyo tiraahdo balaa waay, laakiin dhish leeha kaga sin Shakira wejiga carruur dadka caanaha kaga daadin. Okay, taasina waa taas. Maxaa sugaysaan marka? Maxaa sugaysaan? Sidii caadiga ahayd halkan mar waan xidhayaa, kadibna ogaaso ayaan bilaabaynaa. Soo dheereeya, soo yaaca, waa xidhayaa. 10-ka hablood ugu soo horeeyana sidii caadiga ahayd waa u ducaynaynaa. Faa'iise Faarax oo ka mid ahayd asxaabtii ugu waaweynay tiimadkaatay TikTokta joogi jiray oo YouTube-ka la qabsan la oo marna xaggan wardaysa marna xaggan, waxaan leenahay Faa'iise Faaraxay soo dhawow, waa la qabsan doontaa mininka mininkaagi waay. Okay.
Waan xidhayaa, gadaalaan ka furayaa. Let's go, guys. Haybado waa cuslaatay, adiga yaa lagaa soo dheerayn. Namarya,